Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan Suudaan. Waxaa laga yaabaa in hoggaanka ugu sarreeya Dacmu Sariic inaad ku maqashay oo keliya Maxamed Xamdaan Daqlo Xamiitati ninka loo yaqaano. Waxaan rabaa warbixintan inaan kugula wadaago dhammaan ilaa iyo sideedda hogaamiye ugu sarreysa kooxdan oo ka dagaalanta gudaha dalkaasi Suudaan, gaar ahaan dhanka Daarfuur, anigoo soo koobaya macluumaadka shakhsiyaadkan. Xamiitati wuxuu dhashay sanadkii 1975-tii. Waxa uu ku dhashay gobolka waqooyiga Daarfuur. Wuxuu ka soo jeedaa reer ahaan marka la eego qabaa'ilka Carabta ah oo baadiyaha ku nool, kana tirsan gobolada Daarfuur, Kordofaan iyo deegaanada dhinaca xadka ee Jaad iyo Libiya iyo qaybo ka mid ah Afrika, gaar ahaan waqooyi galbeed. Waxbarashadiisii wuxuu ka baaqday sanadkii 1991-kii isagoo 15 sano jir ah. Kadibna wuxuu galay ganacsiga xoolaha, gaar ahaan geela iyo ariga, si gaar ahaaneed idaha. Waxuu dhex galay waddooyinka ganacsiga ee Daarfuur, Jaad, Libiya, Masar ilaa dalkiisa. Wuxuuna ku guda jiray ganacsigan muddo dhowr ah. Wuxuu sameeyey koox yar oo ilaalisa kolonyada ganacsiga, taasi oo soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta doonayay in laysugu keeno beelaha si loogu adeegsado dagaaladii Daarfuur. Sanadihii dambe Xamiitati wuxuu gacanta ku dhigay meelo badan oo dhanka dahabka laga qodo, waxaana sanadkii 2017-kii deegaanadii RSF ee ka talinaysay ee dahabka qaniga uu ku ahaa la sheegay inuu la soo baxay qiyaastii 40%, loona dhoofiyey dalka dibaddiisa. Hantidaasi waxay siisay awood siyaasadeed oo horseeday inuu noqdo ku-xigeenka golihii militariga ee xukunka qabtay markii la riday Bashaar al Asad. Yaa isaga ku xiga? Cabdiraxiim Daqlo waa ninka labaad ee hoggaanka Dacmu Sariic ama RSF. Waa walaalka Xamiitati. Wuxuu ku biiray ciidamadii ilaalinaya xuduudaha isaga oo gaaray darajada korneel. Kadibna Dacmu Sariic ayaa u dallacsiisay ilaa inuu noqdo jenaraal. Kadib iskudhicii sanadkii 2019-kii, Cabdiraxiim wuxuu xiriir dhow ula sameeyey saraakiisha ugu awoodda badan nidaamkii Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwa dhanka sirdoonka iyo difaaca. Waxaana uu doonayay in RSF loo sameeyo sida qaab ciidan oo casri ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu hormuud u ahaa weerarkii lagu kala diray dadkii bannaanbaxyada ka dhigaya gudaha dalkaasi sanadkii 2019-kii, halkaasoo boqolaal ruux lagu dilay, dad kalena la dhaawacay. Inkastoo isaga iyo Xamiitati ay mar walba ay diidaan eedaasi, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin inuu lahaa doorka ugu weyn. Kadib dagaalkii 2023 waxaa faafay muuqaalo muujinaya inuu nool yahay, inkastoo la sheegay inuu ku dhintay dagaalkii magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Sebteembar 2023 Maraykanka wuxuu ku soo rogay ninkan cunaqabateyn, waxaana lagu eedeeyey xasuuqyadii ka dhacay Daarfuur. Dhowr bilood kadibna wuxuu ka baxay dalka Suudaan, isagoo la sheegay inuu u baxsay dhanka iyo dalka Jaad. Wararka qaarna waxay leeyihiin waxuu aaday dalka Kenya. Waxaa la rumaysan yahay in maanta uu yahay taliyaha dhabta ee ciidanka RSF, isagoo amarada si toosa u bixiya. Ruuxa saddexaad waa sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka qalabka sida ee dowladda Suudaan dufcaddii 35aad. Waxaa lagu magacaabaa Cismaan Saalix Fadiil. Waxaa dib loogu soo celiyey adeega ciidanka kadib dagaalkii RSF, waxaana uu noqday sargaalka saddexaad ee ugu sarreeya kadib Xamiitati iyo Cabdiraxiim. Wuxuu maamulaa howlgallada RSF ee dhanka Khartuum. Waxaa lagu aaminay inuu xakameeyo dhaqannada xunxun iyo fowdada ka dhex aloosan ciidanka. Isagoo howlgal ku guda jira ayaa muran waxa uu ka dhashay askari ka soo jeeda mid ka mida beelaha lagu magacaabo Maseriya, waxaana uu ku dhammaaday in askarigii lagu gubo gaari uu waday. Arrintaasina caro weyn ayay keentay. Kadibna waxaa lagu xiray xabsi guri. Waxaa la sheegay in sanadkii 2025 loo taxaabay xabsi ku yaala degmada Dakriis ee gobolka Nayaala ama Enyaala, waxaana wararku ay sheegayaan in kooxa hubaysan ee halkaasi ay gacanta ay ku dhigeen, lagana sii daayay xabsiga isaga iyo maxaabiis kale. Ruuxa afraad waa Cabdiraxmaan Jumca Barakallah. Wuxuu ka soo jeedaa magaalada lagu magacaabo Alda-eyn oo bariga Daarfuur ah. Waa taliyaha ciidanka RSF ee gobolka galbeedka Daarfuur. Waxaa la sheegaa inuu ku lug leeyahay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gudaha dalkaasi, si gaar ahaaneed 2023. Nofembar 2024 waxaa lagu daray liiska cunaqabataynta Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Waxaana kaalin weyn uu ku leeyahay isu keenidda dagaalyahanada iyo doorista furumaha, gaar ahaana fagaaraha lagu magacaabo Elfashir. Ruuxa shanaad waa Ciise Bashiir. Waxaa si shakhsi ugu dhow yahay Xamiitati, waxaana uu ka soo jeedaa qabiilka Zaygaad Mahariya la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay awood sirdoon. Wuxuu noqday madaxa sirdoonka ee Dacmu Sariic tan iyo maalintii dagaalka uu bilowday. Ruuxa lixaad waa Cismaan Maxamed Xamed oo loo yaqaano Cismaan Operationka. Wuxuu horey u ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda. Wuxuu madax u noqday qeybta howlgallada ee Dacmu Sariic. Bilowgii dagaalkana wuxuu diiday inuu u hoggaansamo amarka Cabdifataax Alburhaan.
Si loo soo celiyo dhammaan saraakiisha ciidanka ee Dacmu Sariic. Wuxuu maamulayay dagaalka Khartuum iyo gobolka Jaziira. Nofembar 2024 waxaa lagu daray liiska cunuqabataynta Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Ruuxa toddobaad, Cabdilfataax Cabdalle Idriis Abulu'lu, waa sargaal aan hore uga sheekaynay. Waxa uu ciidamada ka gaaray darajada jenaraalka deegaanka Daarfuur. Wuxuu caan uu ku noqday muuqaalada uu isaga laftiisa iska soo duubaya tan iyo sanadkan 2025, isagoo shacab dilaya. Wuxuu kaalin muuqdo uu ku lahaa xasuuqyada magaalada Alfaashir, oo dadkii ka badbaada waxay ku tilmaameen goobtii ugu foosha xumeed ee xasuuq ka dhaca gudaha dalkaasi Suudaan. Ruuxa sideedaad waa Jiddo Xamdaan Abunashuuq. Wuxuu ka soo jeedaa qoyska Xameytati, waxaana uu ahaa nin ka tirsanaa kooxda howlgallada dhanka xuduudaha. Waxa uu hogaaminayay ciidanka Dacmu Sariici ka dagaalama Daarfuur. Waxaa jira saraakiil kale, laakiin intan ayaan kusoo koobaya. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya inaad haysato macluumaad ku saabsan kooxdan iyo saraakiisha hogaamisa. Markaan aan eegno Israa'iil, ciidankeeda waxay bilowday tababar ay ku sameynayaan dooxada dalka Urdun ama Jordan. Maxay u tababaranayaan? Waxay u tababaranayaan si ay u wajahaan ama isaga difaacaan haddii ay la kulmaan mar kale weer la mid ah weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Maalinta Isniinta ee soo socota dhoolatuskaasi militari ayaa ka dhici doona gudaha dalka Jordan, waxaana lagu matalayaa sidii in la soo celiyo weerar la mid a kii 7-dii Oktoobar ama duufaantii Al Aqsa oo muqaawamaday ku qaaday saldhigyada iyo degsiimooyinka ku yaala magaalada Gaza 7-dii Oktoobar 2023. Yacni waa la matalayaa sida weerarkaasi sidii loo qorsheeyey iyo wixii laga bartay, iyadoo lagu dabaqayo ayaa qaabkii ay isaga difaaci lahayn hadda la barayaa ciidanka. Markii hore naqshadaasi maysan aqoon iyo sida la isaga difaaco weerarada noocaasi oo kale ah. Hay-adaha warbaahinta ee rasmiga Israa'iil ayaa sheegay marka in dhoolatuskani uu yahay mid uu hogaaminayo taliska dhexe ee ciidamada Israa'iil, waxaana uu ku salaysan yahay casharadii laga bartay dhacdadii 7-dii Oktoobar in la dabaqo. Waa maxay ujeeddada iyo faahfaahinta? Waxaa lagu sameynayaa marka dadaalo lagu kordhinayo diyaargarowga ciidan si ay ula tacaalaan suuragalnimada sida weerarkii duufaanta Al Aqsa, iskudayga difaaca weerarka imaan karaya dhinaca deegaanada xuduudaha, ama weeraro ama howlgallo kale oo ka dhici karaya dhanka Daanta Galbeed iyo dooxada Urdun. Warbaahintu waxay sheegtay marka in tababarkani uu socon doono muddo 3 maalin ah, waxaana tababarka uu bilaabanaya maalinta Isniinta ee soo socota. Waxaana sida la sheegay ka qaybgalaya laba qaybood oo ka mid a ciidanka militariga, qaybta Daanta Galbeed ku sugan iyo qaybta Gilaad loo yaqaano, cutubyo ka tirsan ciidanka cirka, cutub ka tirsan ciidamada qaaska ee sida gaarka u tababaran, ciidan ka socda hay-adda sirdoonka gudaha, booliiska iyo unugyo ka tirsan ilaalada rayidka. Dhammaantood marka waxaa la barayaa sidii weerarkaasi oo kale mar kale haddii ay la kulmaan ay isaga difaaci lahaayeen, maadaama hore aysan u aqoonin. Ujeeddada guud ee tababarka marka waxaa lagu sheegay in loogu talagalay in dhammaan hay-adaha kala duwan in la iswaafajiyo, la isu diyaariyo xaalado deg deg ah oo kala duwan, lana hubiyo inay jiri karayaan falcelino midaysan oo ay dhammaan ciidamadani ay samayn karayaan haddii weerarkaasi oo kale ay la kulmaan. Warbaahinta Israa'iil waxaa intaasay ku darta marka, iyadoo tababarkan uu socdo, haddana inay dhacayaan kulamo gaargaara oo ay shir guddoominayaan taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo saraakiil kale, kuwaasoo sida la sheegay looga hadlay khatarta diyaaradaha darooniska. Waxaa sidoo kale suuragala tababarka ah inuu qayb uu ka noqdo matalidda difaacyada weeraro daroonis ah oo loo arko hanjabaado cusub oo dhanka hawada ka imaan karayo. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in loo sii tababaranayo suuragalnimada weerar noocani oo kale ah oo Israa'iil ay la kulanto. Iyadoo marka arrinta ku saabsan diyaaradaha droniskan sidoo kale laga wada hadlayo, deegaanada dhinaca xadka ee Masar waxbaa ka soconaya, laakiin intaanan eegin aan ka hormariyo. Warbaahinta Reuters iyo warbaahinta Sharqul Awsad waxay baahiyeen in iyagoo soo xiganaya ila ku dhow wada hadallada in dagaalyahanada xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ee weli ku go'doonsan aagga marinka Rafax oo ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin inay ogolaadeen ama ay diyaari u yihiin inay hubkooda ay dhigaan si loogu ogolaado inay u gudbaan dhanka qeybaha kale ee marinka Rafax. Taasi waa tala soo jeedin sida la sheegay lagu xalinayo arrin loo arkay inay khatar ku tahay heshiiskii xabajoojinta ee bil ka hor la gaaray. Tani markii xabajoojinta Maraykanka uu qalinka ku duugay oo isaga garwadeenka uu ka ahaa 10-kii Nofembar 2025, magaalada Rafax waxaa ka dhacay laba weerar oo lagu qaaday ciidamada Israa'iil, weliba sida Israa'iiliyiinta ay sheegeen. Laakiin labadaasi weerar waxaa ka dambeeyey in hub culus marinka Rafax lagu garaaco, oo dadka qaarkii waxay yidhaahdeen nuclearkii oo la farsameeyey awooddiisii ayayba Israa'iil ku garaacday marinka Rafax, taasi oo ka dhigan fariin loo diraya dhanka iyo dowladda Masar oo la leeyahay Yani mar walba ayaan halkaasi howlgal ka fulin karaynaa, maadaama maalmahan dhaqdhaqaaqiinu aada u batay, waa inaad isyaraysaan. Xamaas ilaa iminka wax wara kama soo bixin oo ah inay ogolaadeen ama ay diyaar u yihiin inay hubka wareejiyaan dagaalyahanada kaga sugan dhanka Rafax oo ilaa 200 gaaraya, iyadoo 24-kii saaci lasoo dhaafay si weyn loo falanqeynayo khiyaanadii ay xogaga iska caabinta ay maleegeen ama ay sameeyeen intii maxaabiista meydadkooda ay wareejinayeen. Tolow tiyoo kale ma dhici doontaa? Maanta wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay aag military in loo aqoonsanayo dhanka marinka Rafax. Waa maxay sababta ka dambaysa? Maxaa waqti xaadirkaani keenay? Ma waxay ka dhigan tahay fariin toos ayaa Masar loo dirayaa? Waa maxay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee dhinaca xadka Masar iyo marinka Gaza ka soconayo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin? Maxaa halkaasi loogu tilmaamayaa goob ay kasoo gudbaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha droniska oo hubsada? Khatarta laga baqayo maxay tahay? Hubkaasi iyo diyaaradaha halkaasi lagu arkayo ma dhaba mise? Aan soo dhoweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo warbixintan si gaar ahaaneed ugu eegaya.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka lagu magacaabay Israa'iil Katz, waxa uu sheegay inuu ciidanka kula dardaarmay in aagga xuduudda ee u dhexeeya Masar iyo Israa'iil, waa dhulka Falastiiniyiinta ay ka haysatee, loo bedelo wixii hadda ka dambeeya xarun ciidan oo xiran ama zona militare wax la yidhaahdo. Katz waxa uu yidhi isagoo maanta oo Khamiisa hadlayay: "Xaaladda ay ku sugan tahay xuduudda Masar waa xaalad aad khatar u ah amni ahaan, sidaasna kuma sii socon karto." Arrintaasi waxaa maanta qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxay ee lagu magacaabay Israa'iil Alyowm. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay in halkaasi hub laga soo tahriibiyo. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxay sheegeen inay halkaasi joogaan dad ku tafanunay islamarkaana xarfaan ku ah sida hubka halkaasi looga tahriibiyo, dhinaca Masaaridana ka imaaday. Waxay yidhaahdeen: "Halkaasi waxaan dagaal ku iclaaminaynaa qolooyinka tahriibka ka sameeya halkaasi, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droniska xuduudda Masar iyo Israa'iil u dhexaysa." Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in madaxa Shabaaga oo amniga gudaha ah ay ku heshiiyeen in laga hortago tahriibka hubka ee gaar ahaan diyaaradaha droniska, arrintaas ay ku tilmaameen mid argagax leh, Israa'iilna hadday kusii socoto dhibaato badan u keeni kara. Qaahira wax ka badan dhowr jeer ayay waxay sheegtay inaysan jirin wax tahriib ah oo ayada ay ogsoon tahay oo dhinaca xuduudda Masar iyo dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan aagga Rafax, ka dhashay, kaasi oo usii gudba dhinaca iyo marinka Gaza. Sidoo kalento Israa'iil ayaa waxay ku goodisay in ay ka bixi doonto heshiiskii dhinaca gaaska ahaa ee la gashay waddankaasi Masar, kaasoo ku baxayay lacag balaayiin dollara, haddii Masaarida aysan joojinin hubaynta ay hubaynayso waxay ugu yeertay qaar ka mid a kooxaha wax iska caabinta ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya. Sidoo kalenta Israa'iiliyiinta waxay Masaarida ka dalbadeen in si lamida sida ayaga ay ula dagaalamayaan qolooyinka wax tahriibiya, waa inay ayagana sidaasoo kalenta ula dagaalamaan, ayay yidhaahdeen. Waxaa jira warar sheegaya in dhinacaasi laga tahriibiyo hub, hubkaasi oo ka imaanaya dhinacaas iyo Siinay, kabacdina iyadoo diyaarado dronisa lagu qaadayo hubkaasi iyo waxyaabaha qarxa ayaa waxaa la geliyaa gudaha Israa'iil iyo meelo ka mida marinka Gaza. Agagaaraha marinka Gaza waxaa ka faa'iidaysta, ayaa la yidhi, kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo labadii sane ee ugu dambeeyey ka dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Waxaa kalento oo jira ayagana in aagga Philadelphia Israa'iiliyiinta halkaasi ay dhufayse ka samaysteen, iyagoo sheegay in aaggaasi uu dhulka hoostiisa u qodan yahay meel u furan ilaa ay dhinacaas iyo marinka Sinai, halkaasi oo wax laga soo tahriibiyo. Inkasta oo markaa dhinaca kaleenta ka fiiriso, Masaarida arrintaasi ay iska diideen oo ay sheegeen inaysan ogeyn godod u furan dhinacaas iyo marinka Sinai oo ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza oo ay ogsoon yihiin ciidamada Masaarida. Qaar ka mid a wargeysyada Israa'iil ayaa waxay qoreen in xataa hubka lasoo marsiiyo aagga marinka Rafax oo mukhaabaraadka Masaarida ay ogsoon yihiin, islamarkaana caawin buuxa ay siiyaan kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalama gudaha magaalada Gaza iyo agagaaraheeda. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in kooxaan wax tahriibiya hubka ay tahriibiyaan xataa ay ka iibsadaan Israa'iiliyiinta naftigooda, gaar ahaan qoryaha Kalashnikovka ah ee lagu sameeyey waddankaasi Ruushka ee darandooriga u dhaca, kuwaasi oo aysan Israa'iiliyiinta haysanin.
Meelo ka mida gudaha Israa'iil ayaa waxaa laga maqlay iyada oo rasaas kor loo ridayo, taasoo Israa'iiliyiinta iyo qolooyinkooda ammaankaba ay ku sheegeen in uu yahay hub la kala baraaweysanayo oo ka soo galay xuduudda Masar, gudahana loo soo geliyey iyadoo la adeegsanaya diyaarado drones ah oo ka soo kacay dhinacaas iyo marinka Siinaai oo gudaha Israa'iil ku degay, oo dad Israa'iiliyiin oo hubkaasi laga iibinayey. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay inay jiraan dad Israa'iiliyiin ah oo hubka ka keensada dhinacaas iyo marinkaasi Sinai, iyadoo xataa ay suuragal tahay in dadkaasi Israa'iiliyiinta ay hub kale mar kale kasii iibiyaan dadka Falastiiniyiinta. Arrintaasi oo muqaawamada naftigeeda ama qolooyinka wax iska caabinta ay sheegeen in hubka ay haystaan intiisa badan ay kasoo iibsadeen gudaha iyo dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, iyadoo la arkayay hub casri ah oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay isticmaalaan oo kooxaha wax iska caabinta ayagana ay isticmaalayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in hubkaasi uu ka imaanayo dhinaca iyo Israa'iil. Dhanka kale, wasiir ka tirsan Israa'iil, gaar ahaan xukuumadda loo yaqaano xukuumad yarayda oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil hogaamiyo, kuwaasi oo qaata amarka ku saabsan dagaalada iyo arrimaha degdega, ayaa waxa uu kala hadlay qolooyinka la yidhaahda Knessetka oo baarlamaanka Israa'iila inay ka shiraan islamarkaana ay go'aano ka soo saaraan awoodda ciidamada Masaarida ee sii ballaaranaysa maalinba maalinta ka dambaysa, gaar ahaan aagga marinka Rafax iyo sidoo kalento marinka Sinai. Wasiirkaasi waxa uu yidhi: "Aniga hadda idinma lihi halkaasi dagaal ha laga galo oo ciidamada Masaarida xilligaana ha lala dagaalamo, laakiin waxa keliyaan idiin sheegi kara waxay tahay in ciidamada Masaarida iyo awooddooda ay tahay mid xaddhaafa, gaar ahaan marka aad fiiriso dhinaca xuduudda. Waxay qoteen dhufaysyo heer caalami ah, kuwaasi oo in laga adkaado ay aad u adkaan doonto." Waxa uu yidhi: "Dhufaysyada magaalada Gaza ka dhisan oo dhinac walba ka hareeraysan ayay xilli badan nagu qaadatay in aan dhufaysyadaasi ka adkaano. Maxaa u malaynaysaa waddan deris lana ah, ciidamadiisa ay dhammaystiran yihiin, dhufaysyada si xura u qoran kara, islamarkaana halkaasi dhufaysyo ka samaysanaya? Taasi micnaheeda waxay ka dhigan tahay inuu u diyaargaroobayo dagaal heer caalami ah oo ugu dambayn uu la geli doono Israa'iiliyiinta." Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Israa'iil waa inay tallaabo qaadaa, waa haddii ay rabta, ayuu yidhi, inay ka hortagto arrinta intay goorigoor tahay. Dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa la arkayey in marinka Rafax, waa dhinaca iyo Falastiiniyiinta dhinaca ay ka degan yihiin, ayaa waxaa lagu baraaweeyey ama lagu riday bom adduunyada ay u arkeen qaybo ka mid a, ama saxaafadda caalamka qaybo ka mid ay u arkeen inuu ahaa hub nuclear ah ama bom nuclear ah. Qaarkood ayaa ugu yeeray bom nuclear oo tactic ah. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Israa'iiliyiinta ayaa bamkaasi rideen. Bamkaasi waxaa loo yaqaanaa bamka nuclearka ee firaaqa ah ama bamka nuclearka ee gudihiisa aysan ku jirin shucaac, shucaacaasi oo ugu dambayn keeni kara, ayaa la leeyahay, inuu radioactive sameeyo, dad badanna uu laayo. Su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: maxay Israa'iiliyiinta xilligaani u go'aansadeen in ay halkaasi ku ridaan bamkaasi? Khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in fariintaasi ay ahayd mid loo dirayay ciidamada Masaarida ee gudaha marinka Rafax meelaan sidaasi uga sii fogeyn degan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad noo soo dhowaataan ama awooddiina ay sii siyaado, waxaan awood u yeelanaynaa inaan idinku tuurno bam nuclear ah, kaasoo radioactivekiisa annagu uusanna soo gaaraynin. Khubarada qaar iyo qaar ka mida wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in magaalada Gaza bam nuclear ah lagu dhufto. Wasiir Israa'iili ayaa sidaasi yidhi, laakiin muxaliliinta ayaa markiiba waxa ay sheegeen in xilligaana aysan suuragal ahayn in magaalada Gaza xilligaana bam nuclear ah lagu dhufto, iyadoo radioactiveka ka soo baxa bamkaasi uu waxyeelo gaarsiin karo ama uu dhibaato gaarsiin karo Israa'iil naftigeeda, oo labada dhinac aysan sidaasi ugu sii kala fogeyn, sidaa daraaddeed aan xilligaana la isticmaali karin. Israa'iil ayadoo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay samaysay, ayaa la leeyahay, bam nuclear ah, laakiin aanan wadanin shucaaca radioactiveka, kaasoo dhibaato badan geysan kara, laakiin awoodda qaraxa ee uu geysan karo ay lamid tahay awoodda qaraxa ee uu geysto bom nooca tacticada loo yaqaano, kaasi oo la isticmaali kara xilliyada qaar ee loo baahdo. Bamkani waxaa la leeyahay dhibaato weyn ayuu geysan karaa, burbur xoogle ayuu geysan karaa, sidoo kalentana dhismayaal badan ayuu burburin karaa, laakiin.
Dhufaysyada dhulka hoostiisa ma burburin kara ayaa la leeyahay. Marka Israa'iil waxa ay tijaabinaysa ayaa la leeyahay dhulgariirka dhulka hoostiisa ah awoodda inta la eg uu noqon karo ayay rabtay inay ogaato, si mustaqbalka ay ugu sii xisaabtami karto haddii uu kafiil u noqon karo in ay bamkaasi isticmaasho ka hor inta aan bamka weyn ee nukliyerkaba la isla gaarin. Masaaridu waxaa la leeyahay feejignaan tiro badan ayay muujinayaan, gaar ahaan iyagoo halkaasi ciidamo tiro badan geeyey. Israa'iiliyiintana arrintaasi lama aysan dhicin. Waxaa kaleento Israa'iiliyiinta aysan la dhicin dhoolatuska militari ee ciidamada Masaarida maalmihii ugu dambeeyey ay la sameynayeen qaar ka mida gaashaanbuurta NATO, arrintaasi oo Israa'iil mar kalenta ay walaac ka muujisay. Israa'iiliyiintu waxaa kalento ay walaac ka muujiyeen isu soo dhowaanshaha Turkiga iyo Masaarida, gaar ahaan dhinaca iskaashiga militariga, iyadoo isdhaafsiga dhinaca ganacsiga ee labada dhinac sanadkii lasoo dhaafay uu gaaray ayaa la leeyahay 15 bilyan oo dollar, taasoo ah meelihii ugu fiicnaa ama kobicii ugu fiicnaa ee labada dhinac ay sameeyeen, iyadoo sidoo kaleentana diyaaradda la yidhaahda Kaan ee lagu farsameeya waddankaasi Turkiga hadda khubaro reer Masara ay ka qayb qaadanayaan diyaaraddaasi sidii ay ugu tababaran lahaayeen, iyadoo 2027-da la rajeynaya in Masaarida ay soo iibsan doonaan diyaaradahaasi oo dhinaca iyo Turkiga ay ka soo iibsan doonaan, oo haddaba injineeradooda dhinaca milatariga lagu sii tababaray.